Haddaad maanta qof diinta ugu yeedho oo uu islaamo, wuxuu camal islaamiya shaqaysto oo dhan in leeg ba adigana Ilaahay kuu qoraya. Haddaad 10 qof maanta salaada bartid oo ay salaada tukadaan, 10-kaa iyo taadii 11 qof salaadood baa maalin kasta lagu qoraya. Adigu miyaad maalin kasta tukan kartaa 11 qof salaadood? Maya. Idan waa wasiila bay yidhaahdaan, waa cibaada mutacadiyati nafc. Kuwanaad u sheegtayna way ku badbaadayaan, adna ajar baad ka dhargaysaa. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacili." Waa laga yaabaa inaad halkaa fadhiisato inaad Qur-aan iska akhrisan lahayd saacadda. Waxaa ka sii fadli badan adigoo saacadda Qur-aanka uu dhiga dadka, waayo dadkaasi mar kastoo ay Qur-aanka akhriyaanba fadligii baad leedahay. Mar kastoo ay cibaadaystaanba waxay ku cibaadaysan iyaga intoodii way leeyihin, adna in la mida baad leedahay. Idan waxaan leenahay inaynu dadka diinta ugu yeedhnaa oo hanuuninaa waxay la mid tahay inagoo inagu rabna inaynu cibaadaysanno. Saa daraaddeed culays kuguma noqonayso dacwadu haddaad ogtay inaad adigu shaqaysanayso.